Munaasibadan ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana taageero loogu muujinayo musharax xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, xogayaha guud ee xisbiga UCID, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID. Ugu horeyn munaasibadan taageerada loogu muujinayay musharax xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale waxaa ka hadlay waxgaradkii, aqoon-yahankii, dhalinyaradii iyo bulshaweynta gobolka Togdheer ee kasoo qayb galay munaasibadan.
Salaan Maxamed Buraale, musharaxa golaha deegaanka gobolka Togdheer oo u sharaxan golaha deegaanka gobolka Togdheer, oo ayaa xafladdan aanu aad iyo aad ugu soo dhaweynayna. Waxaanu ku ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo xilka uu doonayo.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa xusbiga. Waxaan idiin sheegayaa, guddoomiye iyo xoghaya, haddii hore xusbigu halka uga gaabnaan jiray, maanta insha Allah bismillaahi kariim gobolka Togdheer wada gelina arki doonta. Xildhibaanka cusubna waxaan idiin sheegaynaa inay yihiin xildhibaanada aanu soo xullay, haddii Alla ka dhigo, aanu aad iyo aad ugu hanka weyn.
Waxaan nahay odayaashii reerka gudbinaya musharaxa Cabdisalaan Maxamed Buraale. Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa xusbiga, guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe, musharaxa aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waanu u taagannahay inaannu soo saarno musharaxa Cabdisalaan Maxamed Buraale.
Xisbiga UCID la taageero oo magaaladu ay green noqoto oo calanka greenka ah in la taageero ayaa insha Allah aanu rajaynaynaa oo dadku wax fahmaan. Murashaxa Cabdisalaan Maxamed Buraale waa dadka u baahan iminka mustaqbalka inay ay waddanka wax u qabtaan. Waa nin qurba jooga oo waxbarasho iyo dee waayo aragnimo qurba ah leh. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa nin wax qabta oo karti leh hadduu soo baxo, insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim, inuu Cabdisalaan Maxamed Buraale noqdo.
Guul baan u rajaynaynaa musharaxa iyo xusbiga labadaba, waana nin aad loogu kalsoon yahay. Waxaanaanu ku rajo weynahay inaannu safka horeba bannaanka soo dhigno.
Musharax xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale ayaa waxa uu soo bandhigay hankiisa musharaxnimo, qorshayaasha waxqabad ee ku gadaaman baahiyaha waxqabad ee degmada Burco.
Markaan arkay dayac badan oo ka jira degmada Burco ayaan waxaan go'aansaday inaan u ordo golaha deegaanka Burco si aan wax uga bedelo dayaca ka jira degmada Burco. Insha Allahu tacaala haddii aan ku soo baxo doorashada, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan wax ka qabto degmada Burco, sida mataqaanaaye baahiyaha guud, sida drainage systemka, xagga qashin ururinta. Ma laha drainage system, ma laha survey system, ma laha oo survey cidna kama saarto. Magaaladii lama mari karo, traffic lama mari karo, ma laha minishibiya magaalada ka shaqaysa oo gawaadhidii kala hagta oo kala hagaajisa ma laha. Magaalada Burco waa magaalo qadiimiya, waa magaalo taariikhiya, laakiin sinu ognahay magaalooyin kale Somaliland way ka hadhay sabab badan oo jira awgood. Aad bay uga hadhay xagga mataqaanaayey horumarka. Waxaa ku dhacay segregation baa ku dhacay ama go'doon baa ku dhacay. Insha Allahu waxaan isku dayi doonaa inaan ka saarno mataqaanaayey go'doonka ku dhacay magaalada. Diiwaangelinta waxay bilaabaysaa berrito insha Allah. Waxaan rabaa in mataqaanaaye dhammaan bulshaweynka reer Togdheer ay ka faa'iidaystaan afartaa cishe ee jaaniska la siiyey, haddii Alla ka dhigo ay ka faa'iidaystaan oo isdiiwaangeliyaan oo si mug iyo miisaan leh ay isu diiwaangeliyaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, xogayaha guud ee xisbiga, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, dhammaantood waxay soo dhoweeyeen musharaxnimada Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale inuu yahay haddii uu ku soo baxo doorashada golayaasha deegaanka mid waxqabad ku suntanaan doona.
Si muglebaa xusbigii UCID idinku yimi, ugu yimina musharaxan Abubakar Axmedo. Ninka waa la garanayaa, awowgiina taariikh siyaasiya buu dee Burco ku lahaa. Annagu ninkan maayar baan u wadanaa, inuu waxtar ku soo kordhiyo Burcaan u wadanaa.
Waxaan rajaynayaa ninkaa odaga dhallinyarada ee aadka u akhyaarka ah ee aanu keennay, idinkuna aa soo xusheen, in dee nalala dhiso, in garabkiisa la taagnaado.
Cabdisalaan Maxamed Buraale Horta waa iska aqbalay. Marka hore xusbigu ahaayo, waa madaxda xusbigu ka mid ahaayo, wakaa noo joogay waddanka Maraykanka, Colombia noo joogay Ohio. Haddaa ugu darteen idinkuna inaad musharax ka dhigtaan, waa iska aqbalay. Taasna waa tanunimi. Waxaan jecelahay Cabdisalaan inuuna yahay qof qaban kara xilka meeyarnimada. Waxa weeye meeyarku waxaan ugu tartamaynaa imanka magaalada Burco iyo gobollada kaleba inaanu helno aqlabiyadda. Waxa weeye inaanu meeyarka helnaa. Meeyarka micihiisu markaad heshid xusbigaas helo, horta waxa weeye meeyarkaas inuu hoos yimaadaa xusbigii uu ka soo baxay, maaha inuu madaxtooyada taga maaha. Dadka ku kala doorta shakhsiyaddooda, iimaankooda, diintooda. Waa ammaana waxaa loo dhiibaya. Ilaahay ka dhiga qaar ammaanada ilaaliya subxaana wa tacaala.
Cabdiqani Baafo, Telefishinka Star, magaalada Burco.